Dani, waa Dani, danta dadkeena waa Dani, daryeela waa Dani, dabiiba waa Dani, madaxweyneena waa Dani. Wehelkeena nolosha wacno wanaagsan.
Warsan weeye jawaabta, maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuhu anigu waa Jajina.
Muuq maad u qabta, aniguna waa Ajaja.
Maankeena wada jiro waa malab.
Muraadkeena mid ahna waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muunaysaa?
Hadday jawaabtu ha tahay macaanka malabka shinnida idinkaa ka mac. U diyaar garow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxa uu ku saabsan yahay adnadadaa horey ka fahmay markay eegeen haneedka iyo labiska wacan oo isugu jiro Ha oo uu isugu jiro cad, buluug iyo cagaar, horey way ka fahmeen dadka muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay.
saxaaf uu wato.
Laakiin kuwaan fahminaa rabo in loo sheekeeyo oo looga sheekeeyo waxa uu ku saabsan yahay. Muuqaalkeena waxa uu ku saabsan yahay, waxaad la socotiin 23 sano in laga joogo tan iyo markii Puntland ay idibada loo taagay, tan iyo Puntland markii la asaasay. Haddaba waxaa dhacday xaflad si heersare loo soo agaasimay oo Puntland ka dhacday. Sharma Boy iyo Maslax Mideeye ayaa xafladda kala kiciyey ilaa heer mas-uuliyiinta ugu sareeya ay gaarsiiyaan inay ciyaaraan.
Maasha Allah.
Wax yar oo arrimaha ku saabsan markii lagu daro taariikh yar oo ku saabsan Puntland bilow ilaa iyo dhammaad, kadibna qaybta ugu dambeyso hambalyada reer Puntland aan leenahay caawa ayuu intiisa badan barnaamijka ku qotomaa. Maxaan idinkaga bilaabaa? Waxaan ugu bilaabayaa hambalyada ma bilaan?
Hambalyaan dhihina.
Hambalyaa dhehna. Waayahay, aan siiyo afardhaan oradeeda adna, ladies first.
Horta koodii waxaan meeshan ugu hambalyeynayaa dhammaan reer Puntland oo waxaan leeyahay hambalyo oo kasoo go'day kal iyo laab iyo taageeraha reer Puntland dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo insha Allah.
Waayahay, aniguna waxaan leeyahay hambalyo. Adniyi anigu waxaan ku kala duwannahay, malaha waxaan si wanaagsan u aqaanaa Puntland min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan leeyahay Puntland meel walboo dunida aad ka joogtaan waxaan idinkugu hambalyeyneynaa 23 sano guuradii kasoo wareegtay maalintii Puntland idibada loo taagay. 23 sano ayaa kasoo wareegtay. Marka ma joogtido, sanadka waa laisku haystaaye. Waayahay, hambalyada ha maya, mamnuuc waaye, laakiin haddii aad sanad inaad rabta aad sheegtid, waa inaad caddaysaa wixii aad ka jarto idil oo aad dhahdaa dhibaatooyinkii dhacay sida Etoobiya isaga jirto kale. Hambalyada markaa intaa ugu soo tago, waxaan rabaa taariikh yar oo Puntland ku saabsan in aan galo, kadibna waan damaashaadaynaa sida reer Puntland 1-ga Agost ay u damaashaadeen ayaan u damaashaadaynaa anaguna. 1998-kii ama 98-dii sidaad u taqaan waxay ahayd markii ugu horeysay idibada loo taagiyey Puntland. Soomaaliya waxaa ka dhacay burbur sidaad la socotaan. Burburkii 91-kii dhacay ilaa iyo lixdaas toddobadaas sano u dhexeeyey way jirtay in nidaamyo oo lagu kala maamulayo dalka, laakiin markii ugu horeysay maamulka Puntland lagu dhawaaqay xilligaas ayuu ahaa. Waxaana kasoo wareegtay oo maanta laga joogaa 23 sano maalintii Puntland idibada loo taagay. Cunugii dhashay hadda waa 23 jir, malaha laba cunug uu haystaa ama hadduu qorsheynaya inuu guursado ama jaamacaddii ayuu dhameeyeyba deegaanada Puntland.
Malaa laba cunug haystaa, maxaa la afar cunug haystaa be waa kan.
Subxaanaka ya cadiim. Waayahay, laga soo bilaabay deegaan ahaan haddii la yiraahdo, haddii bad la yiraahdo wayba kala way sii fogaanaysaa min Caluula ilaa iyo kor saas usoo bax, meelo kalaan ku keenaya. Xaaladdu way sii dheeranaysaa, inay dheeraato uguma talagalin barnaamijkan maadaama uu yahay hambalyo. Reer Puntland waan idinla qaybsanaynaa maalintiina farxadda. Markan waxaan u gudbaynaa qaybta damaashaadka. Waxaan rabnaa sida Puntland ay u damaashaaday annaguna inaan u damaashaadna ayaan rabnaa. Damaashaadka kelibiya ayaan kaga qayb qaadanaynaa. Sharma Boy iyo Maslax Mideeye oo ka ciyaarsiiyey mas-uuliyiinta ugu sareyso maamulka Puntlandna qaybo ka mid waan idinla wadaagaynaa. Bal markaan maxaan ka bilaabaynaa? Waxaan ka bilaabaynaa dalka guushiisu waa Dani, dalka guushiisu waa Dani, daalimaayo wuu bedeli. Waa mogtahay marka ma daala madaxweynaha lagala jeeda wuu bedelayaa. Marka ugu dambeysana maxaa lasoo qaatay? Wadani waa Dani, danta dadkeenu waa Dani, daryeela waa Dani, dawiibo waa Dani, madaxweyneenu waa Dani. Allah yacizak, Allah yacizak. Waa heestii Ugu khatarsanayd abid loo qaado mas-uul Soomaaliyeed, heesta ugu khatarsanayd abid loo qaado mas-uul Soomaaliyeed. Waxaanba jeclaaday waa Dani, waa Dani, danta dadkeena waa Dani, daryeela waa Dani, dabiibo waa Dani, madaxweyneenu waa Dani. Allah yacizak. Marka heestan waan caleema saaray, waa heesta ugu wanaagsaneyd abid loo qaado mas-uul Soomaaliyeed. Bal markaan damaashaadkaan idinla qaybsano oo laabtoogeyga aan soo qabsado. Haye, intuu ka bilaabanayaa damaashaadka malahaan isleeyahay. Dalka guushiisu waa Dani, lalimaayo badeli, waa Dani, waa Dani, waa Dani, danta dalkeenu waa Dani, daryeela waa Dani, dabiiba waa Dani, madaxweyneenu waa Dani, waa Dani, danta dadkeenu waa Dani, daryeela waa Dani, dabiiba waa Dani, madaxweyneenu waa Dani. Waayahay, intaa markay dhacday sidaad daawateen, kadib waxaa dhacday, horta adna mala socotaa Maslax Mideeye inuu yahay performancer ninka ugu sareeyo qeybta kicinta shacabka? Hadda fanaaniinta wuxuu ku jiraa kaalinta koowaad markii loo eego kicinta shacabka iyo ka ciyaarsiinta iyo xamaasadda meeshaasi ee barnaamijka lagu sameynayo. Maslax Mideeye kaalin mugle ayuu ka qaatay. Waxaad ka garan kartaa muuqaalkan soo socdo oo uu soo istaajinayo Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, iyo mas-uul kale oo isaguna naga yaabin doono siduu u ciyaaro. Bal markaan aan idinku dubo oo aan wada daawano Maslax Mideeye oo soo kicinaya Saciid Cabdilaahi Deni. Ninka gadaal ka imaan doonana gadaal ayaan idinkaga sharxaya. Ya ya ya, arag. Cabdilgaab, Cabdilgaab, waa ku salaam. Sorry, mas-uul, magacaaga ma aqaano, laakiin waxaad caawa qaadatay shaksiga ugu ciyaarta fiicnaa dhanka marti sharafka ama mas-uuliyiinta qofkaad ka tirsan tahayba. Deeqsi, deeqsi dhale waa Deni. Waa la soo galay Maxamed Siciid Xirsi Morgan. Ya Maxamed Siciid waa samigee. Waayahay, intaan aqoonin waxa waaye anaa u sheegaya malaha hadduu ila ekaadayna waxaan idin leeyahay ka raali noqda. Laakiin markii aan idaacadda mar aan kala sheekeysanayay isagoo ku sugan Jubbaland may ahayd iyo meelaha isagoo ku sugan ayaan malaha filaya, waan xasuustaa. Saaxib, waan ku salaamaya Maxamed Siciid Xirsi Morgan.
Morgan.
Bal Morgan waxa uu noqday, markii laga soo tago dheesha qaabka uu u dheelayay, shaksigii aan daqiiqado ka hor idin sheegay, wuxuu noqday shaksiga ugu ciyaarta fiican qeybta raabka marka laga hadlayo, ilaa iyo bahasha dhulka lala aadayo lasoo kacayo. Bal aan wada daawano. Come on, come on, Morgan. Waayahay, sheekadan biis ayaa ka yeereysa meesha. Anigu xataa waan jeclaa inaan idin biso waktigoona kulaalaya aawadeed qeybta in anaguna aan qaabkay u damaashaadeen reer Puntland ula damaashaadno. Waxaa inoogu dambeeyey Maxamed Saciid Xirsi Morgan, haddaanan qaldaneyn oo dadweynaha iyo qofkii daawada muuqaalkan aan dib iga sixi doonin, ayaa ugu dambeeyey. Mar kale waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaan muuqaalkan ku guda jirno waxaan calayma saarnay ilaa iyo saddex barnaamij oo kii ugu horeeyay uu ahaa heestan loo qaaday Deni inay tahay heestii ugu qurxooneed abid loo qaado mas-uul Soomaaliyeed. Waxaan kaloo caleemo saarnay dheesha akhyaareedka marka la dheelayo, mas-uulka ciyaaraya ama marti sharafka, iyo Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ugu dambeeyey dheesha qeybta raabka ilaa iyo dhulka lala soo taabanayo oo anaaga u caleemo saarnay.
Maasha Allah.
Waxaa naga keenaya caleemo saarka, damaashaadka, farxadda, labiska laysu soo ekeysiiyey sida calanka Puntland oo kale, wax kale ma ahan. Waa taageero iyo jacayl Ka aan idin qabno inaan idin muujino, maadaama idinkuba horay aad noogu muujiseen. Waxaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa qeybta amniga ee wadanka Soomaaliya, maamul goboleedyada ka jira. Marka laga soo tago maamul goboleedyada, waxaan ku hormarayaa Somaliland oo iyadu haatan ay raadinaysa ictiraaf. Waxa ay ku jirtaa kaalinta koowaad marka laga hadlayo. Iyadu way ka go'day maamul goboleedyada, kuma jirto, gooni ayay u taagan tahay. Laakiin weli laguma dhawaaqin in ay gooni u istaagtayo, ictiraafkii weli ma helin. Insha Allah hadduu khayr ugu jiro Allah u sahlo, haddii uu shar u yahayna Allah ka najeeyo. Waxay ku jiraan kaalinta koowaad dhanka amniga marka la lahayo. Kaalinta labaad amniga waxa soo gala waa Puntland. Kaalinta labaad amniga wax soo gala waa Puntland marka laga hadlayo federaalka, dowladda federaalka ee maamulada. Kaalinta saddexaad hadda yaa soo cariirsanaya mataqaana adna? Kaalinta saddexaad waxaa guushiisa dhowaan gaari doona maamulka Galmudug oo dagaalo ba'an wada hadeer si ay amniga u safeeyaan. Reer Tolkey kaalinta federaalka marka laga hadlayo kaalinta labaad ay soo gali rabaan. Marka guud ahaan laga hadlayana kaalin saddexaad ay soo galayaan. Iyo reer Adna ayeeyadeed haddii aan si kale u dhigaba. Odayaal, guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabay. Qaybta ugu dambeeya barnaamijka wuxuu waa dhanka amniga oo federaalka marka laga hadlayo. Haddii aan Somaliland oo gooni ah hadda aan ka reebo, Puntland ugu horeysa, Galmudug ayaana kaalinta labaad hadda si toos u xajisatay maadaama ay hadda dagaalo ba'an wado. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Waxaana leeyahay hambal iyo Puntland meel walba oo adduunka ah ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa sanadka 24aad bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo weliba idinkoo faraxsan inaad ku gaartaan insha Allah. Adahay hal iyo labo.
Dhammaantiin anina naftirkeena hambalya.
Ha, anaga naftirkeena hambalya. Waayo, dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama samihi salaama ayaan idinkaga tegayaa. Waxaan idinku macsalaameynayaa oo aan rabaa inaan kusoo xiro barnaamijka heestii ahayd: dalka guushiisu waa dani, dalka guushiisu waa dani, dalimay u badali, dalka guushiisu waa dani, waa dani, waa dani, danta dadkeenu waa dani, daryeela waa dani, dabiiba waa dani, madaxweyneenu waa dani. Bay. Wadani, waa dani, danta dadkeenu waa dani, daryeela waa dani, dabiiba waa dani, madaxweyneenu waa dani.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.